Gacantaada ayay ku jirtaa. Waa sidee? Liannahu Ilaahay nolol buu ku siiyey, kuma siinin nolol fiican ama nolol xun. Nolosha fiican maxay tahay? Maalinta aad ka dhigaysid noloshaada nolol fiican, maalintaad dhaqaaqdid, aa ogaatid in riyooyinkaaga wax aad ku rumayn kartid, inaad ka soo kacad hurdada iyo wixii la mid ah, maalintaad dhididid, aad dadaashid iyo wixii la mid ah, waqtigaad si fiican u fahaysid, waa maalinta noloshaada farxaddeeda. Maalinta noloshaada maanta dhan aad ku mashquulsantahay wax dan ku ahayn iyo wixii la mid ah, waa maalinta noloshaada aad khasaaraysay. Liannahu walaalayaal, noloshayna gacmaha ayay ku jirtaa. Aan ugu faa'iidaysano waxa annaga aan rabno, ma ahan waxa dadka kale ay rabaan. Maanta oo dhan ha ku noolaanin wax dadka ay u baahan yihiin. Ninkaan ma ii faraxsan yahay? Ninkaan ma ii qoslaya? Ninkaan haddaan saas sameeya ma ku farxayo? May. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha qofku kula xisaabtamayo waa adiga. Ka dhiga noloshaada sidaa adiga rabtid oo wanaag badan, ee ma ahan nolosha sida dadkay u baahan yihiin ka dhigtid, isla markaa aad qoomaysid. Meel qofood ayaa da waxay ku dayaceen, waxay noolaayeen nolosha dadka ay noolaayeen, noloshooda nooleen. Oo maxay tahay? Maanta dhan waxay ku mashquulsan yihiin inay raaligeliyaan dadka. Maanta dhan waxay ku mashquulsan yihiin siday isku muujin lahaayeen inay ayaga fiican yihiin, laakiin xaqiiqada soomahan naftooda iyo wixii la mid ah iskuma istaagin, isma xisaabin iyo wixii la mid ah. Taa waa nasiixada labaad. Mid saddexaad waxay tahay, walaalayaal, waa salaada.